Munaasabad lagu sagootinaya arday ka qalin bedelanaysa iskuulka Boosaaso Public ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaan baqaadaya wariyahayaga Axmed Nuune.
Furaha nolosheena iyo waa iftiin tacliin, taleefan la qaato, tarkiyo ateena togan lamaba taageen haddii aanay tacliini jirin.
Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sare ah loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey ardada sanadkan ka qalin bedelanaysa iskuulka Boosaaso Public Secondary, dugsigiisa sare fasalka afaraad iyo weliba dugsiga dhexe fasalka sideedaad, iyagoona tiradooda ay kor dhaafaysay 170 arday. Waxaana xafladan ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, madaxda wasaaradda waxbarashada degmada Boosaaso, madax ka socotay shirkadda Golis, maamulada jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, maamulka iyo macalimiinta Boosaaso Public Secondary iyo weliba waalidiin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo la dardaarmay ardadan qalin bedelanaysa maamulaha iskuulka Boosaaso Public Secondary, Maxamed Cabdi Khaliif.
Waxaan idin leeyahay arday, insha Allahu dadaal iyo guul baa laydinkaga baahan yahay. Ma aha guushii iyo dadaalkii maanta halkaan aan iskugu nimid in muxuu ahaay halkaasi ay ku eg tahay keliya. Xafladdan waa xaflad qalin bedelasho ama sagootin ah in muxuu ahaaye 12-kii waxbarashada aad kusoo jirteen muxuu ahaa aad ka qalin bedelateen. Runtii waxa weye waxbarashadii inteeda badneed waa idiin hartay, culays badan iyo waxa weeyaan soo jeed badan ayaa idiin dhiman. Waxaana insha Allahu rajaynayaa oo Ilahay idinkaga baryayaa dhammaantayadaba in howshaasi guul iyo muxuu ahaa ee aad kala timaadaan miro fiican.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardada qalin bedelanaysa, gaar ahaana dugsiga sare fasalka afaraad, Axmed Cabdilaahi Barre.
Maanta waxaad u qalin jebinaysaan oo wax u baraysaa waa waddankeena. Waddankeena wax idin ah, meel kalena wax u doonina. Waxaad ku sugnaataan waddankeena, waxaad ku noqon kartaa waddankeena, waxaad ku soo caanbixi kartaa waddankeena. Aad baa mahadsan.
Cabdinaasir Siciid Maxamed oo ka socday shirkadda Golis xafiiska suuqgeynta ayaa dhankiisa ardadan u sharaxay adeegyada ay Golis u hayso ardada ku dhaqan deegaanada Puntland.
Waxaan dhihi karaa waa fursad ay heleen ardayda kala duwan ee wax ka barata geyga Puntland. Waxaan sidoo kale halkan uga ballanqaadayaa, islamarkaana aan ugu bishaaraynayaa ardayda kala duwan ee qalin jabinaysa ee hadda hortayda fadhida, maadaama ay ku biiri doonaan waxbarashada sare ee heerka jaamacadeed, in aanu u hayno internetkaas quality-ga sare leh oo weliba discount-i aad u weyn aan u samayn doonno, 40%-na aan ka dhimayno discount-iga la siiyo dadweynaha kala duwan ee ganacsatada iyo dadweynaha caadiga ah.
Qaar ka mid a madaxda jaamacadaha Boosaaso ku yaalla oo kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda ballanqaad u sameeyey ardada ka qalin bedelanaysa fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary.
177-da ah waxaan rabaa inaannu kala qayb qaadanno dareenkooda iyo juhdigooda iyo dadaalka ay bixinayaaniin iyo iskoolkaba, oo runtii aanu dhehno ama maaragtay aan ugu deeqno laba arday oo full ah oo kuliyadduu rabo ardaygu gelayo oo runtii.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdilaahi Xasan Abshir, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi, ayaa u hambalyeeyey ardada loo sameeyey xafladda.
Waxaan u hambalyaynayaa, mahadaan la soo koobi karin aan u celinayaa iyo waxa weeye bogaadin ardayda wakhtigaa dheer waxbarashada soo watay oo maanta soo gaaray xilligii gebagabada ahaa oo taagan meeshii ugu dambaysay ay ku qalinjebinayeen. Waxaan leeyahay wakhti dheer iyo juhdi dheer iyo dadaal dheer ayaad soo bixiseen. Waxaan rajaynayaa inaad midhaheedana aad gurataan haddii Alla idmo.
Intaasa waxaan odhan lahaa, arday dadaala, ku dadaala inaad haddii Ilaahin maayo aad noqotaanin macallimiintii biri, kuwii jaamacadaha dhigi lahaa, kuwii waddanka maamuli lahaa, kuwii haddii Ilaahin maayo dadka iyo dalkaba anfici lahaa. Waa ogtihiin iskoolada Boosaaso waxaa ka dhexeeya ama Puntlandba competition baa ka dhexeeya iyo tartan. Waxaa lagu tartamayaa iskoolkii number one noqon lahaa. Waxaa la rabaa inaynu magacna hello, sumcadna hello, gobol ahaanna gobollada kale ka aqoon badanno.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxay ardadu hadiyado guddoonsiiyeen macallimiinta iyo maamulka Boosaaso Public Secondary, iyagoona uga mahad celiyey muddadii ay wax soo barayeen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.